Afartaa mid kamid ah wiilkayga. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisan baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan imsu jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu markaa eedda markaa lagu haystay oo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhaahdee Dulashaa yuu arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto.
Wax eedood ku ogeed ma jirto?
Ha ka yaabin.
Wiilka markaad weydeen ee la soo qaaday wax war meesha la geeyey iyo cidda ka haysta labadaba.
Wiilkayga cishadii lala soo qaaday yaa kabtan lala keenay, ceelka Garyaad baa laga soo qaaday. Marka suu halkan iigu xidhnaaye la ii lahaa xero boolistii lama geynin, xero garuu joogaa unbaa la yidhi. Habeen raggii waa la wada laayay, wax ka dhaqani ma jiraan.
Raggu isagu la socday?
Aa, raggu isagu la socday.
Meeqay ahayd marka raggu?
Kolkii saddex nin baa lala soo hooyey.
Saddex nin.
Oo reer Garyaad.
Sax.
Wiil reer Xirsi ah oo reer Dhalina. Wiilkii haddii la ka dhigay in Cabdulaahi Shugri ahaaye reer Wacays Cilmi isaga. Saddexdaasaa cishadiina laga soo wada kaxeeyey.
Marka qiyaastii waqti may ahayd? Ma waqtigii muxuu ahaaye Amxaaradu ay haysatay magaalada mise waqtigii New Booliska?
Maynayu boolistii bay ahayd.
Imisa sano ka hor qiyaastii?
Axmaara ma ayna joogin.
Imisa sano ka hor bay ahayd?
Sanadka eega aad ma hayee, laakiin waxay ila tahay ilaa 10-ka inay gaadhsiisan tahay bay ila tahay.
Wiilashaa kale aad sheegtay ee lala soo qabtay markaa ma isku deegaan baad ahayd, ma isku meel baad deganaydeen? Ma aqoonsan ahaan oo kale dadku intay ekaayeen?
Ceelka Isku deegaan baan ahayn, ceelkaana ka wada cabayna.
Marka da'dooda maad garan kartaa intay u dhexeeyeen?
May. May, rag waaweyn bay ahaayeen, laakiin isaga ka waaweyn oo dad waaweyn dhalay.
Ayaan kuu tacseynaynaa Ilaahay.
Marka anigu wejigooda ma arag, laakiin dad waaweyn ay dhaleen baa jira.
Yaa.
Dad waaweyn ay dhaleen yaa jooga, anigu laakiin kolkaa wejigooda ma arkahayn.
Oo iyaga markaad arkayn?
Haa.
Marka ma dharka
Dadkan inta badan waxa weeyaan calaamadaha noocan lagu arkay waxa weeyaan waa xilligii magaranaysaa ay xadhigga lagu dabay, waa ka luquntii surgintii loogu xidhay. Waxaa ku dhex jira oo kale rasaastii xataa lagu laayay dadkan, akay xataa laguma layn, beekan baa lagu laayay, waa rasaas oo nool, waa sideed u nooshahay. Marka waxaan saaka ula soo toosnay dhacdadan oo ah xubnaha meeshan marxuumiinta meeshan ku aasnaa ee lagu usxabaaday waxa weeye waa saddex madax.
Ogan.
Tiradoodu afar baa meesha ka muuqata.
Kamarada soo eegdhe.
Waxaa ugu yar markaan eegnay madaxaas Madaxa ugu yar iyo kabihiisa ood ka garanaysaa muuqaal ahaan markaan eegnay seeska xubnahan marxuumiinta meesha lagu soo saaray.
Markar soo eegdhe kamarada. Kamarada soo eeg.
Waxa weeyaan markaa waa dhacdo tacadiyadii oo la socotay, waa dhacdo saaka magaranaysaa Dhagax Madow usii bilaabaysa mugdigii hore ee dhibaatadii loo geysanayey. Waa dhacdo magaranaysaayey maanta dadkii ehelkii ahaa ee hore uga samray ee raqii ruux meel la dhigay maanta ay ku samreen, ayagoo hore usii samray haddana maanta ay u samreen, shaqdoodiina arkay. Nasiib darro meel suuli laga qodayey oo xerada ciidanka ku jirta abbaare 70 ilaa 80 mitir bay u jirtaa. Dhufiiska waxay ka hooseysaa 70 ilaa 80 feet bay ka hooseysaa. Faraq yar baa meesha mara, faraqa magaciisa kolley waxa weeye waa Golmin Yaro, Golmin Yaro ayuu meesha kasoo daacay weeyaan. Marka halkaasaan magaranaysaa saaka lafihii iyo magaranaysaa dharkoodii, waa rag geeljirayaala, waa magaranaysaa ayna saaka ay ku dhacday hawshaasi. Iminkana dee waxaan rabnaa insha Allah inaanu meel asturan geyno oo qabuuraha aan ku darno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan wakaas saaka halkaasaan dhacdadaasaan saaka kusoo waaberisanay, waan u tacsiyanaynaa ehelkii iyo qaraabadii.